Halkan waa degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Waxay Gaalkacyo u jirtaa qiyaastii 200 oo kiiloomitir. Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ay hogaaminayso guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, qaybna ay ka yihiin wasiirro ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, ayaa soo gaaray degmada Afbarwaaqo. Socdaalka mas'uuliyiintan ayaa ku qotoma xafladda xarigjarka isbitaalka weyn ee degmada Afbarwaaqo, kaasoo loo dhammaystiray guud ahaan adeegyadii aasaasiga ah ee caafimaad. Xafladda furitaanka isbitaalka Waalid ayaa lagu qabtay degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Xafladdan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay labada gole ee dowlad goboleedka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Afbarwaaqo, odayaasha dhaqanka, dhakhaatiir, ururada haweenka, dhalinyaro iyo marti sharaf kale. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Faandhe, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Axmed Shire Falagle, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise, guddoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqday qaybaha uu ka kooban yahay isbitaalka Waalid ee degmada Afbarwaaqo. Booqasho iyo indha-indhayn kadib waxaa si wada jir ah xarigga uga jaray isbitaalka wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Faadumo Cabdi Faandhe. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka degmada Afbarwaaqo Abshir Maxamuud Xasan.
Ku soo dhowaada isbitaalka Waalid xarig jarkiisii oo maantay la xarig jaray. Maasha Allaahu, aad baan idiin soo dhoweynaynaa kasoo qaybgalayaasha dhammaantood.
Qaar ka mid ah howlwadeennada isbitaalka, ururada haweenka iyo odayaashii ka qayb galay ayaa iyaguna sheegay inay ku faraxsan yihiin furitaanka isbitaalka weyn ee degmada Afbarwaaqo.
Baaxaddiisu waxa weeye 100 mitir oo lagu dhiftay 100 mitir. Derbi waxa uu leeyahay ilaa iyo 2 mitir gaarhaya. Qolalka waxa weye laga hirgeliyey ilaa iyo hadda waxay gaarhayaan, kor u dhaafeen ilaa iyo 16 qol.
Waxaan la tashaday guddoomiyaha ururka MDO, Dr. Cabdisaq Axmed Dalmar. Waxa uuna ii sheegay in aan cusbitaalka kusoo kordhi doono qalab shaybaar oo basic ah si loogu ugu horgalo, ugu yaraan microscope-ka, centrifuge-ka iyo qalabka yararka. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa supply-giisa qayb ka mid ah inaan soo raacsiino si cusbitaalka u shaqeeyo. Haddii qalab la keeno oo aan supply kale oo raajitiskii aan lagu soo darin, waxaan moodaa inuusan shaqayn karin.
Horta gobolkan waa gobolka ugu baaxadda weyn, haddana waa gobolka ugu daayaca badan. Runtii waa dhab, haddii dhiigga bini'aadanka geeda ka dhashaan, gabdhaha isku go'a iyo gabdhaha isku dhinta iyo gabdhaha ilmagaleenku dilaaco inay doog wada noqon lahaa dhulkaan. Runtii waa caddaynaya.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Galmudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Xuseen Shire Falagle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa iyaguna soo dhoweeyey furitaanka isbitaalka degmada Afbarwaaqo.
Dadkii isku xilqaamay oo ay ugu horeeyaan qurba joogta halkaa nala joogta ayaan marka koowaad u mahadcelinayaa. Marka labaad sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa intii taageertay, ka qayb qaadatay, wax ku bixisay, waqti ku bixisay, juhdi ku bixisay. Aad iyo aad ayagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljazaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo isbitaalka kan shan tiir oo dadku jaaliyaddu ku xidhmeen ayaa waxay u ahaayeen dhaqdhaqaaq, waana nool yihiin. Iyagoo nool bay waxay u baahan yihiin inaan abaahinno. Markay dhintaan tacsi badan aan u dhigi lahayn, inaan galabta u sheegno inay mudan yihiin, inay wadaniyin yihiin, geesiyaal yihiin, xaq guteen, sharaf kalaama leeyihiin.
Markii koowaad aan isbitaalka imaado maahan, waa markii labaad. Sanadkii hore dabayaaqadiisa ayaan halkaa nimid, haddana inaan maanta nimaanno farxad gooni ayay noo tahay. Wasaaradda caafimaadka Galmudug waxaa u suurto gashay markii ugu horreysay xogta caafimaadka ee degmada Afbarwaaqo ee isbitaal Waalid in laga dhex arko xogta caafimaadka dowladda Galmudug iyo dowladda federaalka. Wasaaradda caafimaadka waxaa u suurto gashay markii ugu horreysay hay-ado international ah oo ka shaqeeya caafimaadka inay ka howlgalaan isbitaal Waalid.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Faadumo Cabdi Faandhe oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegay inay ku faraxsan tahay In maanta isku tashi ay ku dhisteen dadka reer Afbarwaaqo isbitaalkan baaxadda ku fadhiya.
Ama dalxiis u imid ma ahan, waxaan u imida inaan soo gaarsiiyo dowladnimada Afbarwaaqo iyo inta ka shishaysa oo aan u bixinay Mudugta Fog, aan u bixinay inaan dowladnimada soo gaarsiiyo. Sideedana dowladda la idiin sheegaya waa bulshada oo kor isku qaaday oo isdhistay, sida isbitaalkan loo dhisoo kale dal iyo dibad. Dowladda la raadinayo waa intaas. Annagu waxaan nahay cod matalaad iyo muuq idiin muuqda oo aad farta ugu tilmaamaysaan waxa idinka maqan in la idiin xoojiyo. Laakiin dadka laga rabo inay wax qabsadaan waa idinka, dadka laga rabo inay wax fuliyaanna waa xukuumadda. Intiina waa isku haysanaa, alxamdulilah. Laakiin maanta Afbarwaaqa si madax bannaan inay isbitaalkan quruxda badan ay u dhisatay waa idinku ammaanaynaa. Annaguna madaxweynuhuna waa idiin dhagax dhigay, aniguna maantaan idiin xarin jaray, wasiiraduna waa idinla shaqaynayaan intaa intii u dhexaysay.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.